Aamusan ee aamusan ee aan hadli karayn, ogaada, ogaada in Suldaan Cabdalle Dabarkaale in uu qalbiga habeen iyo maalinba nigu hayo. Haddaad faraxsantihiina waa nila faraxsanahay, haddaad madluumtihiina madluumkaas wii hayaa, haddaad gaajoonaysiin gaajadaas way haysaa, haddaad tacab ku jirtiin tacabkaas wii hayaa. Laakiin kama seexanayni habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba. Halgankeygu waa maxay? Taliska Caaq Ismaaciil waa inaan isdhaafinaa, waa inaan badbaadinaa jiritaanka dalka loo magac daray Republique de Djibouti. Ha magacaas Djibouti ka dhigtay Nation of People of Djibouti, waa inaan gacanta ku qabannaa. Waa in dalka Djibouti ee la barbar dhigayo Singapore, Singapore waad gelinaysiin, waa state nation, waa dal quumiyad Singapuriana loo magacaabay oo qolo walba ka kooban, laakiin wadaniyaala, laakiin haysta rag madaragtay siyaasiyiina, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo ciidan wadaniya. Maxaa ku meegaarsan Singapore? China, qolo walba intaasoo dala yaa ku meegaarsan oo cadow ku noqon karta. Laakiin maxay kala soo dhex baxeen? Inay noqdaan dal state, caasimaddu ay dalka magac la noqoto, oy halkaas nin walba walaal iyo saaxiib ay la noqdaan China, America, European iyo Aasiyaba. Marka annaku marka maxaa nahay? Gobolkeen haddaad egtid, ummadda ugu yar baan nahay, ummadda la magac baxday Jabuuti, Republic de Jabuuti yaa nahay, laakiin ka kooban qoomiyadaha uu Ilaahay isku keenay oo meesha degan, oo la doonayo maanta in la baabi'iyo, oo la doonayo maanta in la baabi'iyo. See loo baabi'inayaa? Waa ta lagu jiro ee loo can qaatay 77kii ilaa iyo joogtadana maanta 45 sannadood. Wax badan ood ininku aad ogeyn oon anigu ogahay yaa jirta oo aan fahmayo waxa wada, sida loo wado, halka laga wado, ujeeddada loo socdo, iyo ummaddan aan ka tafiirmay ee aan ka dhashay ee Jabuutida la magac baxday in la tirtiro. Cajalahayga in badan baa nigala soo hadlay, in badan baa niigu sheegay, laakiin si toos umaan cabbaarayn, sababtoo ah taasuna waxaan toos aan u cabbaaraynayn oon toos farta aan u gelinayn anigaa markaas khatar ku jira. Marka taa daraaddeed dee dhimashadu waa xaq oo kama baqanayo, laakiin haddii la dhimanayo waa in si geesinimaa loo dhintaa. Dhimashadu waa xaq oo nin waaraya ma jiro, waan soconaynaa, laakiin dhimashadu waa inay noqotaa geesinimo iyo xaq aad ummaddaada u halgamaysa, oonad cadowga aad gacanta u fidin, uuna kuu soo korin, uu kuu soo meel marin. Marka cadow waan leeyahay, cadow badan waan leeyahay, oo kow uu number one yahay Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho. Wax kalena ma aha, wax kalena ma aha, sababtoo shaqaalahan Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho waa shaqaalo, waa rag shaqaalaha iyo islaan shaqaalaha oo loo fasaxay inay wax xadaan, wax dilaan, wax cunaan, iyakoo dowlado kale oo shisheeyaa kaashanaya si howlahooga loo mariyo. Marka sidaa daraaddeed RBB si fiican ii dhegeysta.
Waxaan kaloon doonayaa ummaddu reer Jabuuti aad bay ii dhegeysataa, aad bayna ii jeceshahay, waana ogahay, anna waana jecelahay. Inta aamusan ee habeen iyo maalinba ii soo ducaynaysa, inta aamusan ee qoraalla ii soo gudbinaysa, inta aamusan ee habeen iyo maalinba farta ku taagaysa leh ninka kala haatay ee mucaarad run ku ah Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale Axmed. Waan iga guddoomay, aad iyo aad baan iga guddoomay. Waad ogtihiin, waanad garanaysiin, 15-kan sannadood u dambeeyey cajaladahayga 95% waxaan ka hadlaa un Caaq Ismaaciil wuxuu yahay iyo Khadra Malgaasho waxay tahay, sababtoo ah cudurkeennu, kanseerkeennu waa labadaas. Waxa kale, ragga kale iyaku waxa weeyaan waa dhuuni qaatayaal oo aan fursad haysan, laakiin raadinaya maanta waktigaan joogno fursad ay kaga xoroobi lahayeen. Waan la socdaa, laakiin kansarka ummadda reer Jabuuti, kansarka Geeska Afrika, khasuusan Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, Yementa, waayo waa Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho. Labadaas waa middaas. Anigu kama hadli waxbaa la xaday, kama hadli waxaan kale, kama hadli islaam baa saa tiri, oday baa dhuusay, islaam baa xaartay, waxbaa halkan laga qaatay, kani kalaa la sameeyey. Waxaas anigu shaqadeeda maaha. Waay ummadda reer Jabuuti wayba ku dhex jirtaaba, wayba arkaysaaba, wayba garanaysaaba tuug iyo tuug gargaar. Ummadda reer Jabuuti maanta waxa weeyaan wax ka qarsoon oo ka maqan ayna garanayn ma jirto. Marka ciyaar baa socota oo aan doonaya ummadda reer Jabuuti inaan u sheego oo ininkuna ad arkaysiin social mediaga boqolkan nin iyo naag isdaba cararaya, isgara ordaaya, 100-kan live, 100-kan TV iyo radio isku magac sheegaya, qoraalla soo wada, xaggay ka yimaadeen? Isweydiiya, isweydiiya. Waxa weeyaan mid iyo labo iyo saddex oo mucaarad dhaba oo runa oo taliska Jabuuti daacad u ah inuu meesha ka tuuro yaa la muquurinayaa, yaa la muquurinayaa. Markaa baa la leeyahay kani koobaad ee anigu aan madaragtay isku magac daray Suldaan Cabdalle Dabarkaale, kow ha u gelina, kow ha dhegaysanina, kow ha eegina. Kaas waayo waa cafaarist. Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa cafaarist. Suldaan Cabdalle Dabarkaale Caaq Ismaaciil buu u shaqaynayay, uu la socdaa, uu lacaga ka qaataa. Ilaahay baa nagu dhaariye, nin saaxiibkeeya oo xashka imika jooga yaa shalay mana daraatule la hadlay. Dhegeysta reer Jabuutiyo, hadda xashkuu joogaa, waa wiil Soomaaliyeed oon walaalnahay oon saaxiibanahay. Wuxuu yidhi, niyow Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, horta waan kuu soo duceeyey, marka arrin baan doonaya inaan maaragtay aan kuu sheego. Niyow, lacagta uu Ismaaciil Cumar Geelle ku siinayo maad wax iga siisid? Xashkuu igala soo hadlaya xaramka. Waan qoslo, maxaad ku tiri baan yidhi. Wuxuu niyow, shalay toole yaan hoteelka iskugu nimidnay nin Canfara haye. Ninkii Canfareed markuu ii sheegay, yidhi Canfar baan ahay oo Canadan ka yimiday. Wuxuu ii sheegay, iga yidhi, ma intuu ila hadal wuxuu ii sheegin yaan keni, war ma Canfar baa tahaa? War nin baan saaxiibanahay, nin baan walaalnahay, muddo madaragtay 30 sannadood in ka badan oon isku xidhan nahay ilaa iyo maanta. Ninkaas waayo buu wuxuu waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Ha magacaygii buu sheegay ninkii Canfareed, wuxuu waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale, ninka maaragtay taliska Jabuuti uu ka ashahaadanayo. Ninkii Canfareed muxuu yidhi? Wuu qoslay. Markaa yidhi, war niyow, maanad garanaya Suldaan Cabdalle Dabarkaale? Bal maxaa jira? War Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa basaas. Haye, Ina Cumar Geellu u shaqeeyaa. Haye. Khadar Malgaashu u shaqeeyaa. Haye. Bil walba lacag buu ka qaataa, ugu yaraan $10,000 yaa loo soo diraa. Haye. Lacagihiisii Dubay iyo lacagihiisii Jabuuti iyo wuxuu dhisoo dhanba ina Cumar Geellaa maaragtay foondgareeya. Haye. Ilaa iminkana waa basaaska Ismaaciil Cumar Geelle, oo Canfartuu basaasaa, Ciisuhuu basaasaa, reer Jabuuti buu maaragtay uu basaasaa, ina Cumar Geellu u shaqeeyaa. War ma iga hubta arrintaas? Wuuba dhaartayba ninkii. Ilahi baa nigu dhaariyay balarka. Waa Cafari, waa inadeerkay Canada ka yimiday oo xajka u yimiday inuu Ilaahay baryo, uu u toobad keeno, uu maaragtay beenta iyo qurunka iyo dhalan habaabista ummadda uu u toobad keeno. Kiibaa xaramka dhexdiisa ku leh Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa basaaska koowaad ee Ismaaciil Cumar Geelle. Suldaan Cabdalle Dabarkaale waxa weeyaan waa basaaska naceeb Canfarta. Marka ninka hadalkiisa naga daa, annagoo haddaan Canfarnahay reer Jabuuti waan naqaanaaye. Markaan nileeyahay aniga mucaaradkaygu ma aha un Caaq Ismaaciil, ma aha un Khadra Malgaasho, waa ninka arkaya, waa Canfar, waa Canfari, waa qoomiyadda aan u halgamayo 30 sinadood iyo in ka badan oo aan nafteeda u huray, hadday noqoto Siyaad Barre, hadday noqoto Cabdillaahi Yuusuf, hadday noqoto Cabdiraxmaan Tuur, Ibraahim Cigaal, hadday noqoto Jenaraal Caydiid. Shalayna maad aragtay Hargeysa aan qoraal ka qoron mediaga iskugu yeedhay ilaa iyo BBC da si Caaq Ismaaciil maxkamadda la iigu keeno Hargeysa, 70kii nin ee Canfareed uu ku dilay. Arka marka waxaan leeyahay markaa reer Jabuuti ow, waxaad ogaatiin horta waa loo dhan yahay taliskan. Taliskan Jabuuti waa loo dhan yahay. Waxaana kuugu xun oo kuugu daran ka kaa dheer ma ah, ka kuu dhow yaa dhimashadaada sugaaya oo inuu qoorta kaa gooyo sugaaya. Cadowgu ma aha kaad garanaysa. Cadowgu aniga iyo Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho de waan isnaqaanaa, way garanayaan halkaan ka taaganahay, iyakuna waan garanaya halkay iga taagan yihiin. Ciyaartoodana nin waaye aragnimo u leh oo maanta ka hadlaaya Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho iyo taliskaa Jabuuti halkuu ku socdo iyo wuxuu maleegayo uu ummadaha isku baabi'inayo, aqoonta nin u leh oo waaye aragnimada u leh oo bartaa soo fadhiistay dee lagama hayo weli taariikhda aan hayn aniga, walaa Axmed Diini ilaah naxariiste, walaa madaragtay dhammaantood wixii madaragtay mucaarid ku sheegayay, wixii taliska la halgamayay ee ka soo horjeeday, wax sidayda u hadlay oo Ciise iyo Canfar iyo reer Jabuuti iyo taliskaas runta u sheegaya. Hore baa loo yiri runtu way kaa naxisaaye kuma disho. Waa aniga. Waxaa siyaasiyiin oo dhan, siyaasiyiintaas ku sheegay o dhan, dhammaantood badhna qabrigay la galeen, qabna waa kuwa aamusan ee ka hadlayo un maaragtay waxbuu xaday, waxbay dhaceen, waxbay sameeyeen. Hadda kama hadlayaan ummaddu dhibteeda halkeen gaadhsiinaa, seen isku nimaadnaa, halkeen wax ka qabannaa, iyaan doorannaa, yaa noogu cadcad, yaa madaragtay taliskan qorshihiisa iyo balaankiisu muxuu wadaa, cadowgeynu wa'ayo, cadowgeynu wa'ayo. Waxaa laysma weydiinayo, sababtoo ah waa laysla ogyahay. Oo aniga nii sheegay niga leh social mediaga Facebook la sheegayo iyo waxaan socdoo dhanba waa 100-kaa nin iyo naag aad arkaysiin ee magacda la kala baxbaxay, inta u badan ciyaartay ku jiraan. Waay kow, laba, saddexda nin aba gabadha ku jirta ee daacadda yaa in la muquuriyo la doonaya. Maxaa lagu muquurinayaa? De waa in kii hadlaayay Waa in 10 laga garab hadlaa, 10 waa in laga garab hadlaa, waa in 50 laga hadlaa oo isaga si madaragtay hadalkiisu uuna soo bixin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadalkaygu si fiican buu u baxaa. Jabuuti aad baa lay dhegaystaa, aad baa lay lafaguraa. Soomaaliya sidaasi leeg, Hargeysa sidaasi leeg, Jigjiga sidaasi leeg, Addisaba sidaasi leeg, Mekele sidaasi leeg, Samaara sidaasi leeg, Casmara sidaasi leeg, Baris sidaasi leeg. Baris Faransiisku si fiican buu ii dhegeystaa. Maraykanku si fiican bay ii dhegeystaan. Safaaradaha Maraykanka iyo Faransiiska iyo Yurubiyanka ee Jabuuti jooga way ga dheragsan yihiin, waana loo shaqeeyaa oo rag baan wax kala qaban oo u bedila afkooga waxaan ku hadlayo, waxaan sheegayo, waxaan ka halkan u jeedo. Marka alxamdulilah, aniga bes waxaa i aamusiin kara Ilaahay. Qof kale oon ka baqanayo ama qof kaleoo i aamusiinaya, ilaa intaan targetkayga aan gaadhayo, ummaddaas aan dulmiga ka saarayo, waa habeenkii xalay tegey. Anoo gaajoonaya yaan nii halgamaya, anoo gaajoonaya yaan jilbaha ku soconaya, anoo gaajoonaya yuu madaxaygu nadiif yahay, wejigaygu nadiif yahay, gacmahayguna ay nadiiftaa yihiin. Marka aan sii wadno. Marka walaalayaal reer Jabuutiyow, saa ula socda boqolaalkan tviyada isku sheegaya iyo raggan Facebooka ka daalay, nin iyo naagba, kala doortoo kala miira, kala doortoo kala miira. Inta talisku uu ku shaqaysanayo, inta dowladaha kale shisheeye ee taliska Jabuuti ku xidhan ay howlgelinayaan oo la leeyahay hadla, caaya, ilaa iyo heer waxaa la gaadhay in laysku ekisiyo in Ismaaciil Caaq Ismaaciil la caayo, in Khadar Malgaasho la caayo. Eeg, wax lagama sheegayo wax siyaasaddeeda iyo taariikhdeeda iyo no lama doonayo, waa la caayayaa. Caaq Ismaaciilna waa lamid, waa la caayayaa. Qabiilada kale waa la caayayaa. Markaad aragtiin nin Ciisaa oo qabiil Ciisaa caayaya, khasuusan sida Mamaasanka, bal eega, Ilahay baa nagu dhaariyey, muxuu ka mid yahay? Waa ciyaartuu ku jiraa, waxa weyaan ciyaartu ku jiraa, mishaarkiisuu qaataa, walaalkii baa Jabuuti u jooga oo mishaar ku qaata. Marka isagu markaas weji baa loo dhiibay oo la yidhi: "Warniyow, adigu Caaq Ismaaciil maalin walba cay, wax ka sheeg maaha, cay." Ilaahay heer waxaad gaadhaa inaad Mamaasankana caydid. Hadda kama hadla, iska daaya. Aniga horey nagu sheegay niga maaragtay, waa waxaan Caaq Ismaaciil ku meegarsan iyo Khadra Malgaasho waa caloosho shaqaystayaal, afka Faransiiska lagu yaraa mercenaire, Englishkana lagu yaraa mercenaries. Caloosho shaqaystayaashaas qolo walba way ku jiraan, qabiil walba way ku jiraan, waana la hoggaaminaya. Marka taa ogaada reer Jabuutiyow, lana socda fadlan cajaladahayga iyo hadalladeeda. Haddii aad maaragtay lifeka ii soo gelin, dhib male, waan fahmayaa. Hoosaan duubta ka dhigta, maaragtay audio ka dhigta, isku gudbiya si madaragtay baraarujinta ummaddu ay garato ayna ogaato Suldaan Cabdalle Dabarkaale muxuu wadaa, xagguu u socdaa beritoole hadduu Ilahay raa. Ciid mubaarak in hard times gadaga yacmo bienvenue. Beritoole in aan nidhalan habaabin. Anigu meel baan u socdaa, anigu meel baan u socdaa, nigamana qarinna. Jabuuti baan u soo socdaa. Caaq Ismaaciil baan inaan iyo Khadar Malgaasho inaan salaan ugu yimaadaan doonayaa Haramus. Waa billahi towfiiq. Xaggaan soo marayo, halkaan ciddaan qaadanayo, taas qofna kalama tishanaya maanta. Laakiin mid baad ogtihiin oo nii sheegay.
Inaan ka soo degayo Addis Ababa, inaan Aadiis ka soo degayo, laba calis ma weydiinayso haddaan noolahay. Aadiis markaan ka soo degana, inaan Caaq Ismaaciil aan salaamayo iyo Khadra Malgaasho, hadduu Ilaahay raa, waa bilaahi towfiiq. Waan nii sheegay, laakiin mid baan nii sheegaya marka oo aan doonaya inaad maaragtay aad igu raacdiin oo aad maaragtay markaa iska ilaalisiin. Aadiis markaan ka soo dego ee aan maaragtay aan diyaarsado cidda igu kalsoon, cidday soo raacaysa, waan ogaho kumayaal reer Jabuutiya kuma, wallahi baan igu dhaarinayso, magac Ilaahay maaha. Maalintaan Aadiis ka soo dego, wallahi baan igu dhaarinaya, waa magac Ilaahay, maalintaan Aadiis ka soo dego, dhallinyarta Jabuuti oo aan qoloba aan maaragtay aan sheegayn oo qolo walba le, from to Cafar, Ciise, Gadabuursi, Isaaq, Carab, ya Cusbayaan, Metis, wuxuu doonaba ha noqdee, inay Aadiis iigu imanayaan, inay ka soo degayaan oy soo wada baxayaan, laba cali isma weydiinayso. Insha Allah gadaga yacmo, laba cali isma weydiinayso. Waan ogahay from America, from Canada, from Paris, from maaragtay Belgium, from maaragtay ii sheeg muxuu ahaa ina Germany, Turkish, dhammaantood waa diyaar. Maalintay ay malqaan Suldaan Cabdalle Dabarkaale wuxuu ka soo degay Addis Ababa, sheekadaa way dhammaatay, sheekadaas way dhammaatay, wallahi baan ilahay. Marka kuwii durmaanka tumaayay ee odhanaya "Alla Dabarkaale waa cafaariist, alla Dabarkaale Cafar buu soo qaatay, alla Dabarkaale Soomaali kale u soo qaatay, alla ninkan maaragtay waa kani kale, waa kani kale", ma jiraan. Je serai avec le peuple de Djibouti, en symbiose avec lui. Ummadda reer Djibouti yaan dhex galayaa, ummadda reer Djibouti baan la tashanayaa sidii aan markaas aan taliskaas si walaaltinimo ah, si saaxiibnimo ah, si madaragtay ay ku jirin xurguf dagaal iyo ruwaayadeed, aan leenahay: Ismaaciil, Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaashoy, nasuga aan wada sheekaysanay. Ha nasuga aan wada sheekaysanay. Ha anigii horaan igu sheegay ragga madaragtay calooshu shaqaysayaasha ee reer Jabuuti, ciidanka meel kastaba ku jira, Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho hadday naga baxaan, Jabuuti nabad way ka dheeraanaysaa, way ka dheeraanaysaa. Inukuna xaggeed gelaysiin? Ilahay baa nagu dhaariyeen. Ha ciidanka Jabuuti baan la hadlayaa ee calooshu shaqaystayaasha, waddaniga maaha, calooshu shaqaystayaasha. Waxaan la hadlayaa nabad sugidda Jabuuti ee calooshu shaqaystayaasha. Waxaan la hadlayaa ragga maaragtay torturka saara ee torturka ku sameeya ee jirdila ee dila ninka reer Jabuutiya. Marka waxaad ogaatiin Caaq Ismaaciil siduu u shaqaysto iyo Khadar Malgaasho, nin boolisiyeya oo booliis aba ciidana aba nin madaragtay sarkaal aba nin madaragtay nabad sugiddeeda ku jira oo asal reer Jabuutiya, wiil kale oo reer Jabuutiya ma torturayo, mana dilo, dhibtaas uma geysto. Laakiin iyaa loo dhiibaa? Waxaa loo dhiibaa rag Camerouneya, rag maaragtay Ivoiriaya, rag maaragtay Caraba, rag Xabashiya, rag maaragtay ka yimid Muqdisho, rag ka yimid maaragtay Hargeysa oo aan reer Jabuuti hayn, oo naxariistu ka guurtay oo bilaa naxariista oo qabiil walba le, qabiil walba le yaa loo dhiibaa ninkaa reer Jabuuti oo torturka saara. Horta reer Jabuuti oo taa ila qaata oo ogaada, raggani dilaya ee wejiga xidhan maaha asal reer Jabuutiya maaha, waa ajaanibka nila nool ee guryaha loo kareeyey, hadday yihiin Camerounais, Ivoirien, Carab, hadday yihiin marka ajaanib ood arkaysiin inuu ninkaas guri qurux badan ku jiro, baabuur qurux badan wato, oo haddana aan la garanayn meeluu ka shaqeeyo. Raggaa baadha, daba socda, ogaada, waa ragga nabad sugidda Xasan Siciid Khayre lagu qasbay, qolada gendarmeriga lagu qasbay, qolada booliiska lagu qasbay, qolada erjega lagu qasbay in ay markay qof ay soo qabtaan. Raggaabaa qandaraaska ku haysta oo ummadda Jabuuti halaagay. Ha nin reer Jabuuti oo asala inuu Cumar Gele ma aaminsano, Khadar Malgaashina ma aaminsano. Waxa uu laga soo saarayo waxay ka baqanayaan Kani reer Jabuuti ah markuu arrimahan uu malqo aba waxaan uu soo saaray inuu meel kale u gudbiyo, aba inuu maaragtay uu ku soo jeesto Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho. Marka sidaa daraaddeed waxaa na dilaya ee na gumaadaya, ogaada, waa ajaanib. Waana midoo waxaa noqon uu noqon karaa, aniga nii sheegay, Soomaali buu noqon karaa. Na nin Hargeysa ka yimiday aba nin Muqdisho ka yimiday oo qabiilku doono ha noqdee oo Jabuuti la keenay, maxaa ka galay madaragtay inuu maaragtay hebel soo garaaco, uu dilo? Waa bilaa naxariis. Laakiin nin asal oo reer Jabuuti ah ma samaynaya taas. Taas horta waan ka baxay. Marka waxaan gudagalayaa oon halkan maaragtay aan doonayaa inaan baaq gaaraneed aan u diro isagana iyakana, waa magac ku sheega baarlamaanka Jabuuti, xildhibaanada Jabuuti. Aan is ogaano, aan is ogaano. Waa midoo xildhibaanada Jabuuti dhammaantood maaha asal reer Jabuuti maaha, soogaleeti baa ku jira, waan ognahay. Soogaleetiga ku jirana waan la soconnaa, iyakuna way garanayaan, anakuna waan garanaynaa. Oo de waxa niqasaaya, waxa nilaaqaaya, waxa madaragtay wararkiina naga qaadaya eed kala cabsoonaysiin, horta waa raggaa nigu dhex jira. Sababtoo ah Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho maxay u dooranayaan baarlamaan madaragtay lagu daray soogaleeti, si madaragtay asalka reer Jabuuti ee baarlamaan ku jira ee dastuuriga ah marka inay iyaku gacmaha isqabsadaan oo yaraan war go'aanan gaadhno oo Caaq Ismaaciil daaqadan ka saarno iyo taliskiisan? Taa lama doonayo de. Oo de mar bay taasu ku noqotay, ya mar bay argagax ku noqotay, waanad garanaysiin. Waayo, waa maalintii fruudka dagaaladu ay bilaabmeen, raggii maaragtay bannaanka u baxay ee Canfar iyo Soomaaliba lahaa ee diiday, uu sheekhiyay kamid ahayeen, Ilah naxariistee, sheekhiyay kamid ahayeen iyo raggii kaleba yidhahdeen, ilaa iyo maarata Maxamed Jaamac Cilaabe yidhahdeen maarata maya, waan ka soo horjeednaa dagaalkanna, ma doonaynin. Marka sidaa daraaddeed systemkii waa la bedelay, raggii waa la bedelay. Waxaa laga dhigay 40% waa reer Jabuuti, 60%-na haddayna ka badnayna waa soogaleyti, si controlka dalka saa loogu hayo. Hadda waa ninka arkay maaragtay gabadha walaasheeya Fatxi Bukaaco maalin walba ay ka hadashay maaragtay taleerada maaragtay Malgaasho, ya Safiya Malgaasho, Safiya ina Modikar, Safiya Madagaskar, waa ninka ogba, waanad garanaysiin. Marka taas iyo kuwa lamida oo soogaleetiya waa 60%. C'est pas grave, looma joojinayo. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, waa reer Jabuutiyow, beritoole anigu haddaan xukunka soo qabto, maxaad igula xisaabtamaysiin oo maxaa nigula xisaabtamaya? Sababtoo ah ilaa iyo calanka intaan qaadanay, calanka maalintaan qaadanay ilaahay jooggeenaas, nin wal oo xildhibaan ahaa waan la xisaabtamaynaa. Xisaab baa imanaysa, ogaada, xisaab baa imanaysa oo aan weydiinaynaa: waar shantaas sinadood, 10kaas sinadood, 15ka sinadood, 20ka sinadood ee aad ku jirtay baarlamaankaas, aad ku jirtay baarlamaankaas, maxaad u qabatay ummadda reer Jabuuti? Maxaad u qabatay? Magac baad seetay, ummadda matalayay, magacaagiina muxuu noqday? Inaad ummadda lagugu adeegsado, lagugu baabi'iyo. Waa xisaab baa imanaysa. Qabiilkuu doona ha noqdo, xisaab baa imanaysa oo lama huraana. Waa mid xisaab maxay u imanaysaa? De sidee doonaysiin inaan dal cusub inaan dhisno, la deuxième république, uu madaxweyne madaragta caadila, Ilaahay caadila ka dhigee, aniga noqotayaa iyo mid kaleba noqotayaaba, laakiin anigu waan isi soo sharaxay, ummaddana waan tusay inaan xiniyo leeyahay oo aan madaxweynihiina mustaqbalka aan noqonayo. Waxaan ku noqonayna waa nii sheegay: waayo aragnimo, maskax cilmiyeed, deegaanka oon garanayo, Reer Jabuuti oon garanayo, siyaasad hufan oon wato, laakiin iga go'an maxay? Jabuuti oo Jibuutiyaan, Jabuuti oo Jibuutiyaan, Jabuuti waxaa iskale reer Jabuuti. Waxay noqonaysaa taasu muqadis dastuuriya oo aan laba Cali laga wada hadlayn, laba Cali aan laga wada hadlayn, sida Faransiiska, sida Yurubiyanka, sida Maraykanka, in meelaha muhiimka ah oo maxay ka mid ah madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, xildhibaan, agaasimo guud iyo agaasimo kaleba, oo meelaha muhiimkao dhanba in uuna noqon karin nin soo galeetiya. Halboolaha dalka, halboolaha dalka, ciidan noqotaya, booliis noqotaya, ciidanka badda noqotaya, ciidanka cirka noqotaya, raggaasoo dhan ilaa iyo waxaan leeyahay saraakiil officier-ga ilaa iyo les officiers Waddani un baa noqon karaa. Laba Cali isma weydiinayso. Waa inaan horta aan ogaanaa war dalka iyaale, dalka Jabuuti iyaale, ma nin u dhalan baa aniga ila xisaabtamaya oo aniga dabada qoriga gelinaya oo qoorta maaragtay baastoolada iga qabanaya oo iga leh haddaad carruurteedii aniga iga hadashid baastoolad baan madaxa kaa saari? Suurtagal maaha, reer Jabuuti ow, suurtagal maaha. Mid kalaa jira, wixii bilaa aadamnimaa, wixii bilaa aadamnimaa, taas dee waxa weeyaan waxaan noqonaynaa hadduu ilaahaa safka hore oo dee cilmiga iyo waayo aragnimada aan soo qaadanay, dee waxaan ka baranay maaragtay dal maaragtay dimuqraasiyada, dal maaragtay bini-aadamnimada maaragtay wax ka sheegaya oo wax ku dhaqmaya. Marka aniga markaan maaragtay aan doonayo xaqaygii, anoo neegra, anoo madow, anoo aan u dhalan Faransiiska, aan u dhalan Ingiriisiga, laakiin Faransiiska uu siiyey baasboor aan ku socdo iyo waxaan maaragtay cuno iyo meelaan seexdo, saas si leeg maaragtay Ingiriisiga, walow Ingiriisigu meelaan seexda uu siiyey ee laakiin waxaan cuno oo ilaa iyo jooggeena maantadaas uu ii diidsan yahay. Sababtoo taanade mar dambaan ka wada hadli doonaaye. Ingiriisigu guri fiican buu siiyey, guri fiican buu siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan ku noolaada, wuxuu yidhi Suldaan Dabarkaalow isdaber. Macnaata waxa weeyaan meel baa lai riixayaa, dalka ka bax oo Faransiiska tag, dalka ka bax oo Jabuuti gal. Waa taas hore baa loo yidhi waayeel tag lama eraaye, wuxuu ku tagaa la tusaa. Marka qadiyaddaas aniga Ingiriisiga inoo taallaa, go'aankan ka gaadhayo iyo saan maaragtay aan Ingiriisiga maaragtay aan ula xisaabtami doono oo aan u weydiin doono xaqdarada intaa leeg maxay ku dhacday in ka qaxootigahay shalay soo galay ee bila waraaqadaha inuu aniga iga xaquuq badan yahay oo wuxuu ku noolaada la siiyo, guri la siiyo, ya anigana la ii diido oo layga aamuso, layga aamuso, la ii diido, la yidhaha waa riwaayaddaas ciyaartay ka mid tahay. Sababtoo waxaa lai sheegay in dhowaan safiirka maaragtay dowladda Ingiriisigu ay safaarad ka furatay Jabuuti oo ay safiir rasmiya ku leedahay, oo markaas sababtoo awal Ingiriisigu safiir kuma lahayn Jabuuti, qonsul buu ku lahaa oo honoraire, laakiin go'aanka waxaa iska lahaa safiirka Ingiriisiga ee Addis Ababa jooga. Maanta safiir iyo safaarad baa laga furay Jabuuti oo toos ay sheekada iyo kalgacalka lagu wada sheekeysanayo Caaq Ismaaciil iyo Khadraba ay la socdaan. Marka waa normaal markaas in labada qof ee laga seexan kari laayay Jabuuti, taliskaas Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho, labadaa qof ay ku nool yihiin magaalada London. Waayo waa Suldaan Cabdulla Dabarkaale iyo Walaashay Fatxi Bukaaco. Labadaas markaas in loo kala ciyaaro waa mid meesha taalla. Marka taasna xisaabteeda waxaan kala wada hadli doonaa, khasuusan aniga wixii khuseeya dowladda Ingiriiska saa ula socda, sababto anigu wax aan qariya ma jirto, waxaan madaragtay aan ruwaayda ma jirto. Shalay aniga nii sheegay yidhi baabuurkii aan ku shaqaysanaye ee aan tagsiga ku lahaa ee aan u shaqaynayo Uber iyo maaragtay Bolt, ya de waa kii laigu dhex dilay, waa kii laigu dhex dilay rag xabashiya oo customerkaygiya oo aan garanayn igu dhex dileen. Dacwaddii iyo wixiina booliiskaa gacanta ku haya. Shirkaddii aan u shaqaynayay Bolt iyo Uberna wixii ay dhegaysanayeen, waxay arkayeen, waxay u gudbiyeen booliiska. Ilaa iyo saacaddan nila hadlayo 5-taa bilood wax laygu soo celiyaan hayn, baaritaan baan ku jirnaa, Mister Dabarkaale naga warsug ma jirto. Iyaduna ciyaartay ka mid tahay, ciyaartay ka mid tahay pressureka lagu hayo Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Waa laakiin uma joojinayo anuu aniga nii sheegay naga yidhi uma joojinayo. Haddaan gaajoonayo, haddaan dhibaateynayo, wax kasta oo pressure lagu hayo uma joojinayo. Marna kama aamusayi inaan ummadayda aan runta iyo kalgacalkaan u qabo inaan maaragtay aan sariir hoosteeda galo oo aan maaragtay halkaas lacag maaragtay gacmaha dhiig ku leh in lai soo diro. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Marka hawsha aan wadna marka waxaan leeyahay walaaladay baarlamaanka, rag yahow, gabdho yahow, rag yahow, gabdho yahow, ummaddu wayna eegaysaa. Ummadda aamusan ee aad magacooga wadatiin ee aan waxba nii sheegayn wayna eegayaan, waynila socdaan. Laakiin inta aamusan iyo inta aad ka dhalateen ee aad mishaar ku qaadatiin, aad ku biilinaysiin, iyo inta lacagta been abuurka aad mar ku daadinaysiin, waxaa ka badan 95% inta aamusan ee na eegaysa. Marka baarlamaanka Jabuuti waxaan leeyahay waddaniyaasha, war halina eriyo, shaqada halinaga joojiyo, hadduu karayo miiska garaaca, gacmaha isqabsada, gabadh iyo wiil, oday iyo islaan, gacmaha isqabsada. Dalku wuu burburayaa. Anaa nii sheegaya, anaa nii sheegaya. Anaa nii sheegaya. Ilhaan Looran Saciid habeer, waan ku salaamay habeer, soo dhowo, ciid mubaarak. Taas daraaddeed dalku wuu burburayaa. Beritoole ha ooyina, larmes de crocodile-ka ha sii deynina. Waxaa Jabuuti ka dhacaya, waxay dowladdu samaynayso, sida loo isticmaalayo lacagteenna, dalkeenna, sida loo iibinayo, loogu khamaarayo, waad la socotiin, qayb baad kaga jirtiin oo aan beritoola nagula xisaabtamayno oon leenahay inaan Cumar Geele, Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho waxay sameeyeen oo dhanba qayb baad kaga jirteen. Sababto Faransiisku wuxuu ku maamaahaa, Faransiisku wuxuu ku maamaahaa "Qui dit mot consent." Aamusnaantu waxay ka dhigan tahay ogolaasho aan meelna loo soo marin. Dulmi aad arkaysa, dhiig aad arkaysa oo aad aamusan tahay, suurtagal maaha. Ilaahay baa nagu dhaariyey, Ilaahay baa nagu dhaariyey, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Mahadsanid Ilhaan, soo dhowo. Ilaahay baa nagu dhaariyey, adduunka maan arag, adduunka maan arag. Ilaa iyo Soomaalida lagu sheegay way waalan yihiin, Soomaalida lagu sheegay waa ummad waalan. Ilaa iyo Hargeysa weli maan arag adduunka ra-iisul wasaare intuu baarlamaanka soo galo, Ilahay baa nagu dhaariyay bararka, intuu baarlamaanka soo galo oo yidhaahdo Maxamed Jabha maxbuuskayga waa inadeerkii, maxbuuskayga gabood ku jira, intaan xukunka gacanta ku hayo wuuna soo baxayn isagoo meyd mahayne. Hadda Myanmar waa Waa dalkan maaragtay adduunka lagu sheego ugu xun ciidan ahaan, ummadda gumaada ee dila, wax walba sameeya, Myanmar, ee jeelalka wax walba ku sameeya Myanmar. Never, never ma arkaysid ra-iisul wasaare kule hebel baa ii xidhan oo hebel isagoo meydamayna ma soo baxayo. Taariikhdan galnay. On est dans l'histoire, non pas de Djibouti, dans l'histoire mondiale. Un premier ministre qui vient au sein du Parlement et qui dit officiellement, officiellement, hein, officiellement, et qui dit, mon prisonnier qui est à Gabode, à la prison de Gabode, il va pas sortir vivant, il va sortir crevé. Et d'ailleurs, s'il crève, qui va pleurer pour lui? C'est incroyable. Et ce qui est triste et malheureux dans cette affaire, ce qui est triste et malheureux dans cette affaire, c'est quand je vois des ambassadeurs, des hommes d'État, quand je vois des ministères des Affaires étrangères, quand je vois des officiers de l'armée française, américaine ou autre, qui viennent décorer ou qui viennent prendre des photos avec un Premier ministre aussi criminel. Un Premier ministre aussi criminel, Abdoulkader Kamil. Et quand je vois des ambassadeurs qui ont pignon sur rue, quand je vois toutes ces délégations sur le plan international, quand je vois les Nations Unies qui sont à Djibouti, quand je vois l'Union des Nations, comment on appelle ça? L'UNDP, les organismes internationaux, ils sont à Djibouti. Et personne n'en a parlé. Personne. Même nos amis gaulois, la France, droit de l'homme, droit de liberté, droit de l'être humain. Aucune honte. Aucune honte. Mais ce sont des questions que le peuple de Djibouti se pose. Ce sont des questions que le peuple de Djibouti se pose depuis 45 ans et qui n'ont pas reçu d'écho, qui n'ont pas reçu de résultats, qui n'ont, donc, ces ambassades, ces diplomates, entre guillemets, un diplomate, c'est quoi? C'est quelqu'un qui travaille entre les bons sens ou les bonnes actions entre deux peuples. Entre deux peuples amis, un diplomate. Mais quand il s'agit d'un diplomate qui voit et qui entend non pas les tortures qui se font à l'arrière-boutique, on dit, oh, mais écoute, j'ai pas vu. J'ai pas vu, j'ai pas entendu. Bon, si j'ai pas vu, si j'ai pas entendu, mais je ne connais pas. Je connais pas cette vérité. Mais par contre, quand il y a une erreur monstrueuse, qu'un Premier ministre vient à l'Assemblée nationale et qu'il parle, mais d'une manière aussi flagrante, donc mon prisonnier, tant que je suis Premier ministre, il va sortir les pieds devant. Et que les choses sont passées exactement comme il l'a prédit. C'est-à-dire que ces ambassades, ces ambassadeurs, ces diplomates, ces généraux français, américains ou européens qui ont pignon sur rue à Djibouti, qui se battent contre la piraterie et les Shabab. Mais attendez, mais attendez, qui est le plus dangereux? Un Shabab qui est à Mogadiscio ou un Shabab déguisé en Premier ministre qui est à Djibouti et qui porte les habits d'un Premier ministre? Mais attendez, quelle est cette honte? Un général américain, un général français, un officier militaire français, il est à Djibouti, il est là pour rendre service à ce peuple, à ce pays, contre les injustices aussi flagrantes. Mais de là à ce qu'un Premier ministre ne prend pas des gants et qu'il dit que je suis un criminel et je vais tuer mon prisonnier. Non mais attendez, où sont les Nations Unies là? Où est le droit de l'homme? Non mais attendez, est-ce que c'est Sultan Deberkali qui est fou? Ou ce sont ces diplomates et ces généraux qui sont à Djibouti qui ne font pas leur devoir en tant que citoyens américains, français ou autres, européens, pour venir au secours de ce peuple meurtri, cadavré depuis 45 ans? Mais ce sont des choses inadmissibles qui me dépassent. Mais dont je lutte depuis plus de 30 ans à ce que justice soit donnée au peuple de Djibouti. Je pense que c'est assez clair. Je pense que c'est assez clair. Parce que un prisonnier, c'est un prisonnier.
Qu'il soit même chez les criminels du Myanmar ou qu'il soit partout, un prisonnier, il a des droits en tant qu'être humain. Un prisonnier a des droits. Et en plus, quand un prisonnier se trouve à quelques centaines de mètres des puissances sur le plan mondial, qui n'ont plus rien, qui n'ont rien à craindre de Ismaïl, ce régime fantoche et bananière. Mais attendez, il y a des moments où il faut, des fois, laisser un petit peu le savoir-vivre ou une sorte de diplomatie qui est vraiment scabreuse et dégueulasse. Il y a à vomir dans ce contexte-là. Ha, su-aashaan ka hadlayna waxa weeyaan, sidee ku dhici kartaa? Sidee ku dhici kartaa? Waxaan ka hadlayaa, maaragtay, waxyaalaha, maaragtay, Caaq Ismaaciil miiska ka soo baxay. Dalkiisa ha xado, dalkiisa ha dilo, dalkiisa ha fusuqeeyo, qurunka iyo gudaafadda indhahaygan ku arkaynaa. Laakiin dowladaha jaarkeenna ee na soo degay, Faransiis, Maraykan, China, European, ee kule waxaan u joognaa Jabuuti inaan daafacno, waxaan la dagaalsamaynaa, raallihada, waxaan la dagaaltamaynaa tuugiinta badmareynta, wixii terroriste.